Dadweynaha meesha yimi, yarkoodiyo kooda weyn, haddaan uga yaro warramo dugsiga Yoolaan aqaan, waxaan yaro odhan lahaa: Yool baa magac looga dhigay, yagleel buu aqoon u yahay, yar iyo weyn buu dhisaa, garaadka yar buu korshaa, yabaalka naftuu tiraa, aqoonyahan hiigsiliyo halyey buu noo yabdhaa.
Karin oon inaba inaba soo koobi karin hooyaday macaan oo in badan badan igu tixgelisay inaan kuliyadda wax ka bartay, iyaduna igaga horeysay, saaxiib lilaahiyana aan nahay. Hooyaday macaan garabkayga ma aragtay mar walba aan ku faano oo ma aragtay waxyaabaha ay qabatay aanan soo koobi karin.
Ka labaad waa hambalyo oo ah ardayda 950 iyo dheeraad ee halkan fadhiya oo u badan hablo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaad barateen xirfad xooggiinnii ah. Waxaan leenahay xoogga Ilaahay ha idiin barakeeyo. Qodobka kale waxa weeyaan oon idinku dardaarayaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayo mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go-an in xirfadahan oo kale kor loo qaado. Sababta Cabdifataax aan hadalka ugu adkeynayaan ugu mahad celinayaana, waajibaadkii anagu waanu ka fikiranay, ujeeddooyinkii wasaaraddu ay lahayd sanadkan iyo sanadada soo socdaba qayb ka mida ayuu nala fuliyey. Waxaana naga go-an in hablaha la dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Haddii aan ka warramo xogta kuliyadda Yoolsan Skills, kolley waa laga wada warqabaa xilligii aanu asaasnay. Xaflado hore waanu ka sheegnay. Xafladdan anagoo mar kale ka faa'iidaysanaya jaaniska, waxaanu aasaasnay kuliyadda Yoolsan Skills 2022-kii. Waxaanu hadda jirnaa 4 sano. Sidoo kale waxaanu soo saarnay arday tiradoodu gaadhayso 3900 oo arday intii aanu jirnay. Koorsooyinka kuliyadda ay bixiso waxaa ka mid ah, sida uu inoo sheegay saxafigii hore, maadada makeupka iyo xindhaha, decorationka iyo maadada dawaarka iyo sidoo kale timadhiska.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay oon ugu mahad celinaynaa aasaasaha iyo maamulaha guud ee Yool Skills, Cabdifataax, oo halkan laga dhawaajiyey halka uu ka soo bilaabay iyo maanta xafladdan quruxda badan ee aynu joogno ee ay munaasabadda 980-ka arday ku qalinjabinayaan. Waxa weeye wax aad iyo aada loogu farxo oo loo dhiirigeliyo. Aad buu u mahadsan yahay. Waxa keliya maanta odhan karnaa thank you, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu kaaga abaal haynaa, qaranka Somaliland oo dhan baa kaaga abaal haya, bulshada kala duwan ee Somaliland baa kaaga abaal haya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bacda markaan intaa kaga imaado, kollay ardayda maanta ka qalin jabinaysaa waxay u badan tahay waa haween. Haweenkuna waa lafdhabarta bulshada, waa dadka aynu ku faanno ee wax inaga dhigay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in 971 ka mid ah ay yihiin gabdho iyo weliba hooyooyin. Waa wax aada lagu mahadnaqo, waa wax aada lagu farxo. Waanad mahadsantihiin. Waxa keliya waa maalintiinnii. Waxa keliyaan idin leenahay waxa weeye congratulation. Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco oo aad ha idinku gaadhsiiya meel tan ka sarraysa.
Waxay qalin jabinayaa hablo. Berigii hore waxaa jiri jiray, odayaashu waxay odhan jireen inanka ammaani jiray, waxaa odhan jiray hebeli mise inan buu leeyahay, masaa la odhan jiray ninka inamada badan intaasuu leeyahay. Hablaha lama sheegi jirin. Dabadood odaybaa gabiyo wuxuu yidhi: reerkan curadku duuflaal ka noqon doogsinba u maqan buu yidhi. Anna iminka waan bedelo, waxaan leeyahay reerkaan inantu duuflaal ka noqon doogsinba u maqan. Hablihii baa reeraha masruufaya, hablihii baa guryihii u dhisaya. Hablihii iminka carruurta gurigayga joogta hablahaan ugu jecelay, ugu yaro ilaa 30 hablood baa layga guursaday, iga qalin jabiyey. Maantana saddex baa fadhiya. Waxaan ku doorsada garan maayo, laakiin ninku intuu kuu yimaado ayuunbuu ku odhanaya waxisii ama waxaan iga bixanba waan guursada gabal iigu fadhiiso, iyadoo inanta inaan tixgeliya loogu fadhiistay xaq tahay. Haddana habluhu wax la Wanaagsan weeye, Allah ha barakeeyo. Raggana waxaan leeyahay inaynu hablaha u hurro adduunka. Adduunka gaaribaa wata waxay ku sideen waa yaabay, waa qaadiba kari waay. Haddii meel la anigu ma keeranayo wax waxan waa maxay? Macallimiinta iyadaa nagu ayaan ku abaal marinaynaa. Ilaahay baa abaalmariyo, Allah abaalmariyo.
Laakiin waxaan ogahay maanta inaanay wasaaradda waxbarashada informal education aanay lahaynba. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Mr. Cabdifataax. Waa noole, waa inan wanaagsan, waa inanka hirgeliyey inuu dib u soo nooleeyo wixii la odhan jiray informal education. Wasaaradda waxbarashadeenu ma ahayn informal education, miyaanu ahayn? Markaa iminka in sacabka loo tumo oo la dhiirigeliyo. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dalka dhan waxaan filayaa informal educationku waxa uu dawe u yahay oo uu sameeyaa. Iminka waxaa jirta had iyo jeeraale guryaheena dhexdiisa markaad eegtaan, waxaa jirta cunto xubin guryaheena ka jirta. Gabadh baad odhanaysaa, "Kaala wax noo kariyo," isku dhex karis bay ku karinaysaa. Marka warrama laakiinse haddii la yeelo Yoolsan Skills, haddii la barto isku dhex kariskaa waynu ka raysanaynaa, cuntooyin wanaagsan baad samaynaysaa markaa. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdifataax Yare oo inaga hagaajiyey arrimaha guriga, inaga haysta dhaqaalaha guriga, oo markaa iyaduna degaya oo wanaagsanaanaya. Wasaaradda waxbarashada waxaa leeyahay waa inaad soo celisaan informal educationka wixii la odhan jiray oo dhan.
Ka Cabdikariin ahaan waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Haddii Ilaahay yoolkaygaa igu guuleeyo, insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa, insha Allah, inaanu caawinno iskuullada farsamada gacanta oo ah wax soo saar waxtar leh, oo maanta qofku markuu iskuulkaa ka baxo beritoole haddii uu dukaan furto waa qof loo imanayo.
Waxaa cabasho dheer oo muddo dheer soo socotay ay u socotay Cabdifataax iyo Yool Skills iyo qolo kale oo ay magaca isku haysteen. Runtii ninkii soo gebagabeeyey ee magacaa ku guntaday ee kaalintaa gaadhsiiyey, markhaatina weygayo hortayda fadhiyaa, been ka sheegi maayo, waa aniga oo ah guddoomiye gobolka iyo ciddii la shaqaynayso ah non formal educationka iyo hay-adaha wasaaradda waxbarashada ee qaabishan special needska ama baahiyaha gaarka ah. Labada agaasimo oo halkan aan ka salaamaya hawsha ay u hayaan qaranka. Waxaa kaloo aan maanta idinku bishaaraynaya in ay dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan xilka uu muddada kooban uu hayay, 100kii maalmood ugu horreeyey, wasaaradda waxbarashada loo xil saaray in ay technical instituteska iyo baahiyaha gaarkaaba ay si gaara u tixgeliso. Runtii waa barnaamij aada u qaaliya ee dad badanna ay dulba ka aflixeen. Waxaan leeyahay Cabdifataax, Allaha ku barakeeyo. Waynu sognahay innagu in badan baynu soo dagaalanay magacan. Magaca wuxuu marka hore ahaan jiray Yool. Yool waa loogu horreeyey, warqad baa soo baxday, ilaa 2 sannadood dacwadeedu socotay. Waxaa ku soo gebagabeeyey inaan magaca cusub aan u bixiyo oo dhan Yoolsan. Sacabka ha loo garaaco markaa magaca wanqashiisuna waxa weeye waa magaca Yoolsan. Xasanna waxaa ka cudurdaaran inaan leeyahay wasaaradda malaabere horaa kugu dambayso siyaasa baad noqotay. Aad iyo aad bay u soo dhoweysay, waanay ka hirgelisay meelo badan oo qaranka ka mid ah barnaamijyada noocan ah. Xaflad kasta oo la qabtana waxa weeyaan waa kaalinta koowaad baan ka nahay. Shalay ayaa invitationka dhegta layga sheegay, saakana anigoo shir ku jira ayaa wasiirkii oo wasiir dowlihii oo isna shir ku jira iyo agaasimayaashii aan halkaa keenay. Sababtuna waa ahmiyadda aanu siinayno farsamada gacanta ay habluhu baranayaan, inankaa yarana hormuudka ka yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waananu ducaynaynaa insha Allah. Qarankuna waxa weeyaan wuxuu mas-uul aan uga nahay in wax alla wixii barasho, hadday formal tahay iyo hadday non formal tahayba, aanu hirgelinno insha Allah oonu dhiirigelinno. Hablahana waxaan leeyahay, horaa loo yidhi ninka inaan wax baraa hal qof buu wax baray, ninka ila wax baraana bulsho dhan ayuu wax baray.
Intaa markaan ka tago, waxaan aad iyo aad u salaamayaa hablaha qiimaha badan leh, anoo si gaara u salaamayaa hablihii halkan lasoo istaajiyey ee baahiyaha gaarka ah ee maqalka qabay iyo inanta safkaa hore fadhida ee baahida gaarka ah qabta ayaan dhammaantood hablaha u salaamayaa.
Xirfaduhu waxay ka qayb qaataan dhismaha bulshadeenna, waxay ka qayb qaataan hal abuurka shaqada, waxay ka qayb qaataan horumarinta iyo quruxda Xirfadaha ee dalkeennu u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay inaad haysataan dal idinku filan. Waxaan aaminsanahay inaad haysataan suuq bannaan oo xirfadlayaashu maanta qof kastoo xirfad bartaa runtii uu shaqo tegayo, hal abuur samaynayo, ganacsi uu abuurayo, isaguna uu noqonayo qof loo shaqeeya. Xirfadaha iska leh dadaal baanay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo runtii xirfaduhu ay abuuraan, qofka xirfad barta wuxuu abuuran karayaa ganacsi, wuxuu abuuran karayaa dhaqaalo ku filan, waxaan u dareemayaa xasillooni nafeed. Waxaa laga yaabaa arday fara badan oo diyaariyey culuum kala duwan oo jaamacadaha ah markay soo baxaan inay fadhiistaan guryaha ama goobo shaqo waayaan. Maanta dunidu waxay ku noqotay xirfado. Waxaan rajaynayaa qof kasta inuu xirfadaha barto, deedna fursadaha ka faa'idaystaan. Waxyaabaha kale aad ka faa'iidaysaan waxaa ka mid ah kalsooni uu qofku ku shaqo tegi karayo. Qofku markuu xirfad leeyahay waad shaqo tegi kartaa, waxbaad hal abuuri kartaa, ganacsigaagaad dhisan kartaa. Waxaana rajaynayaa kalsoonidaas inay qayb ka ahayd xirfadii aad soo barateen.